Dastuurkii ugu horreeyey ee Nebigu caleyh salaatu wasalaam uu u dejiyey dowladdii islaamiga ahayd ee uu ka sameeyey magaalada Madiina. Nebiga caleyh salaatu wasalaam Madiine markii uu soo galay ayaa ansaartii waxay isku qabsadeen qofka marti sooraya oo Nebigu caleyh salaatu wasalaam gurigiisa uu ku degayo. Markaasuu Nebigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in hashiisu ay Allah subxaana wa tacaala dhinaciisa ay ka amran tahay, meesha ay fadhiisato oo ay ku istaagtana uu degi doono. Hashii Nebiga caleyh salaatu wasalaam say u socotay, meel dhul bannaan ah ayay fadhiisatay. Dhulkii ayuu Nebigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey ansaartii cidda iska leh. Markaasaa waxaa loo sheegay laba wiil oo agoon ah inay leeyihiin dhulkaas. Markaasuu Nebigu caleyh salaatu wasalaam intuu ka iibsaday dhulkii ayuu saxaabadiisa wuxuu amray in meeshaa laga dhiso masaajid, agtiisana looga dhiso guri uu dego. Magaalada Madiina waxaa ku nool dad kala duwan. Waxaa ku nool nimankii Carabta ahaa ee Aws iyo.